دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي القبولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
Leeyahay sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, talada aan doonaya waxa ay tahay, bay tiri gabar inay taan umalaynaya, ninkayga waan jeclahay waanan ixtiraamaa, laakiin waxaan ku arkay, bay tiri, waxaan uga soo tegay iskuolkii markii aan yaraa oo tala waxaasi waa maxay? Wuu i bully gareeyaa, bay tiri, bullying buu igu sameeyaa. Waa wax qofka mataqaanaaye haddaan sharaxo, ardaydu marka ay iskuolka dhigtaan qayb ka mida ayaa qaybta kale ku samaysa, ama mataqaanaayey fat boy bay ugu yeeraan ama waxay ugu yeeraan ereyo kale oo caya oo qofka uu necbaysto. Waa qaab qofka niyadda looga dilo oo maxaan ku idhahdayey ay ardayda kale ku sameeyaan weeyaan. Marka waxay tidhi ninkiibaa arrimahaas oo kale anigii igu sameeyey, bay tidhi. Marka waxaan ka baqayaa in maskaxda wax iga dhinmaan, waayo maxaan ku idhahdayey waxoogaa maaragtay dismoral weyn buu igu ridaa markuu hadal noocaas oo kalea igula hadlo. Sheekh, waxay tiri, isaguna qolku ku xiran yahay, maxaad nagula talin lahayd, bay tiri, si ninkaani maxaan ku idhaha sida anigu aan u jeclahay isaguna uu ii tuso oo uu iga daayo dhibaatada uu igu hayo? Furiin ma doonayo, bay tiri, oo awlaad baan u hayaayo, awlaaddaasaan diidaya inay bilaa aabbo ay kusoo dhacaan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura shekuna faadil.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Su-aasha intaana ka jawaabin, waxaan rabaa inaan cabiro codka Abu Fawzan oo runtii sida Abu Dacwo uu sheegay aan wakti dheer u xiisnay, inaan aad iyo aad runtii ugu farxay codkaas oo mar labaad noo soo noqday isagoo nabada. Ilahina tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu camalkiisa ikhlaas uu oga dhigo. Intaa kadib, zawjkayga aad baan u jeclahay waana ixtiraamaa, laakiin ima qadariyo, niyada ayuu iga dilaa, carruurnimuna igula dhaqmaa iyo waxa lamidka ah. Annagoo hadda gabadha warkeeda uun siduu yahay u qaadayna cumuuman, Allah tabaaraka wa tacaala ayaan rabnaa inaanun cumuuman aan isxusuusino oo aanu dhahno. Gabadha marka hore waxaan leeyahay sabar oo dul qaado, adiga dhinacaagana ka dadaal inta aad dadaalayso, xubbigaaga iyo jacaylkaagana yuusan hoos u dhicin inta awooda. Wax alla wixii xaggiisa kaaga yimaadana, hadduu wanaagyo badan leeyahay, wanaaggaa badan ku qari. Waxaa laga yaabaa inuu wanaagyo badan oo fara badan uu leeyahay, inuu deeqsi yahay. Waxaa laga yaabaa in uu qoyskiina iyo hooyada iyo waalidka u roon yahay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof diinta ku wanaagsan oo tarbiye iyo xagga cibaadada idinku wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in uu yahay nin caqli badan oo reerkiisa qaab caqli ah wax badan oogu tara. Waxaa qofku iijaabiyaad qof u shaqeeyo oo baahida iyo reerka waxay u baahan yihiin oo dhan asaga ku filan yahay way fara badan yihiin. Marka horta waxaa weeye laba qof oo kasto isqabta horta malaa'ig ma aha, wayna isku xadgudbi karaan, laakiin walaa tansawu alfadla baynakum. Waxaa la doonayaa inaan wanaagga aan la iloobin. Kasratu alfadaa'il, wanaagga badanna waa wax diinteennu waxbay ku qiimaysaa. Nabigana sal ly salama waa midkii lahaa, waa midkii uu ku lahaa markuu rag la dardaarmayey ama rag iyo dumarba, war labada isqabtaay midba midka kale yacni xumaan uu ku arkay yuusan ku nicin, waxaa laga yaabaa inuu kuwo fara badan oo wanaagga uu leeyahay. Waxaan marka kuula talin lahaa, sida aad ninka intan aad u soo xushay ee ku dhibaysa, inaad in fara badan oo uu leeyahayna, sida aad tiriba waan jeclahay oo yani waxa waan ixtiraamaa, asagana in badan oo uu leeyahay waxaa laga yaaba horta intaa ku qari biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaad u tiri reerka inaan dumiya mar rabana waan kaaga mahad celinayaa.
Waana jeclaan lahaa ereyga in lagaaga daydo oo gabdho badan ay kaaga daydaan oo maslaxadda guud hebelow waxaa day, waxa ka sokeeya day. Nin Soomaaliyeed baa yidhi baa la yidhi. Marka aragtidaada dheer ee qiimaha badan ee maslaxadda xumbaarsan ee haddanana aad doonayso reerkaagina inuu kuu baaqi noqdo, ninkaagina inta yar eed ka dareensan tahay inaad daawo u hesho, gabadha aad baan runtii su-aasheeda qaaliga qiimaha badan ugu mahad celinayaa. Ninkana waxaan dhihi lahaa marwadaada, zawjadaada, xabiibtaada, xaaskaaga aad dumar oo dhan intaad dhex martay aad ka soo xulatay, laga yaabaa Ilaahay tabaaraka watacaala awlaadna kaa siiyey, kaama mudato sida la sheegay hadday tahay, kaama mudato hadal xun, kaama mudato inaad qalbigeeda jebisee, waxay kaa mudataa inaad qalbigeeda kor u qaaddo. Kelimadeennii habeenka dhoweydna way ku jirtay, ila taladii hore kelimadan ka hormariyey bay ku jirtay, inaad qalbigeeda kor u qaaddo oo mooralkeeda kor u qaaddo oo sharafteeda aad kor u qaaddo oo adiga ay kugu faantanto oo markay kula socoto, wax kula cunayso, wax waa suuqa aadaysaan, meel walbaba inay dareento nin muhiim ah, rajul muhiim ah, asad ah, libaax ah, caaqil ah, xikmad badan, xinka badan inay la socoto, inay gabadhu dareentaa la doonayaaye. Ee gabadha lama rabo inay agtaada ay ku dareento yacni qof liita oo doqona oo caqli liidata oo mataqaana araajo ah oo basari ah. Ragga qaar baa sidaa wax u qiimeeya, markaasaa gabadhii maskaxda iyo moralka ayuu markaa ka dilayaa. Sidaa daraaddeed walaalkayga muslimka ahow, waxaan wallaahi billaahi tallah aan Ilaahay dartii kugu waarinayaa in aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u noqoto hadyigii nabiga sala allahu alay wasalama iyo sunnadii Nebi Moxamed sala allahu alayh waali wasalam iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Nabi Moxamed nooga tegey calayhi salaatu wassalaam. Nabigu wuxuu ahaa mid ibtisaamo badan, mid muusood badan, mid wejigiisa farxadda laga arko, haweenkiisa iyo gurigiisa. Nabigu sala allahu alay wasalam wanaag iyo sharaf iyo xushmo iyo xurmad ayay mataqaanaa agtiisa ay ku lahaayeen. Marka u noqo hadyigii nabiga iyo mataqaanaa siiradii Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalama. Waxaan rajaynayaa waanadaasi inay qalbi ka soo baxday, qalbina ay gasho ayaan aad u rajaynayaa. Saa'iladana aad bay ugu mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalka ay ka cabanaysana waxaan aad u rajaynayaa biidnillahi tabaaraka wa tacala hadduu kelimada dhegaysto inuu gabadha u naxariisto, gacantana qabta, dhabankana ka salaaxo, una muusoodo, u qoslo, mooralkeedana kor u dhiso, waayo waa zawjadiisii, waa xaaskiisii. Rag oo dhanna aday kaa dooratay. Intaa meel ku qor, rag oo dhan adigay kaala soo dhex baxday, rag oo dhan qurux aday kaaga dooratay, aday kugu qanacday, jirkeeda wanaagsan bay kuu bannaysay oyna cid kala siinin, weliba kuu xifdiday oo kuu ilaalisay, awlaad cadcadna way kuu dhashay. Sharaftaasi ku qadari garo gabadha, carabkaagana kor oogu qaad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.